Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Fantasy Premier League aan uga hadlaynay. Waxaad nagala socotaan Astaan Sports iyo YouTube-keena FPL Somali. Waa anigoo ah Daahir Cabdulla Cali oo mar kale idinla socodsiinaya. Waxaa inoo soo dhammaaday isbuuc ciyaareedka 30aad oo xaqiiqooyin muhiim ah laga diiwaangeliyey, annagoo guda galaynaa isbuuc ciyaareedka 31aad. Haddii aan fiirino isbuuc ciyaareedkii lasoo dhaafay oo ciyaaryahanadii kabtanka ugu badnaa la saartay, waxa ay ahaayeen Harry Kane oo kabtanadii ugu badnaa la saartay oo soo abaalmariyey 13 dhibcood. Ninka ku xigay wuxuu ahaa Fernandes, waxa uuna keenay shan dhibcood. Ninka kale ku xigayna wuxuu ahaa Saalax oo si lama filaana, maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay Saalax uu si weyn uusan dhibco aad u badan uusan u keenin, laakiin toddobaadkii lasoo dhaafay oo uu ka hor imaaday kooxda Arsenal gool ayuu dhaliyey, halkaasna sideed dhibcood ayuu ka keenay. Ciyaaryahanadii ugu badnaa ee lasoo gatay amaba lasoo iibsaday toddobaadkii lasoo dhaafay waxay ahaayeen, ninka ugu horreeyay wuxuu ahaa Jesse Lingard. Jesse Lingard ayaa keenay 12 dhibcood. Ninka ku xigeen wuxuu ahaa Mason Mount. Mason Mount oo ciyaara kooxda Chelsea ayaa isagoo aanan lagu bilaabin oo gadaal ka soo galay waxa uu dhaliyey hal gool ciyaar ay 5-2 guul darra ka soo gaartay. Ninka kale ee aadka loo soo iibsadayna waxuu ahaa Fernandes oo ka mid ahaa dadkii ugu badnaa, kabtanadii ugu badnaa la saartay, ayaa keenay shan dhibcood saan hore u sheegayba. Ciyaaryahanadii ayagana laiska iibiyey waxaa ka mid ahaa, ninka ugu badan wuxuu ahaa Son oo dhaawac ahaa oo weli aan isku soo laabanin, iyo ninka ku xigana waxa uu ahaa Bale oo keenay hal dhibco, hal dhibic, iyo Aubameyang oo asna laba dhibcood keenay. Aubameyang ayaa qaab ciyaareed aanan lagu farxin soo bandhigay toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddii aan u gudubno ciyaaryahanka ugu dhibcaha badnaa ee toddobaadkan, waxa uu ahaa Matheus Pereira oo u ciyaara kooxda West Brom. Matheus Pereira waxa uu keenay 21 dhibcood, isagoo laba gool iyo laba caawin sameeyey ciyaar ay 5-2 kaga badiyeen kooxda Chelsea. Si guudna waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu dhibcaha badnaa toddobaadkan. Ciyaaryahanada kale ee dhibcaha ugu badnaa keenay ee toddobaadkii lasoo dhaafay, markaan kasoo bilowno goolhayaha, waxa uu goolhayaha wuxuu ahaa Alisson. Alisson wuxuu ciyaaray ciyaartii Arsenal iyo Liverpool, shabaqiisana waa uu ilaashaday. Waxaa ku xigay Mendy. Mendy oo u ciyaara kooxda Manchester City waxa uu dhaliyey gool ka mid a goolashii ay kaga badiyeen kooxda Leicester City ee kooxda Man City, oo halkaasna 15 dhibcood ka keenay. Alexander Arnold oo u ciyaara kooxda Liverpool ayaa keenay 12 dhibcood. 12 dhibcood waxaa uga mid ah dhibco uu ka keenay caawin uu sameeyey kulankii ay 3-0 uga badiyeen kooxda Arsenal. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo Coleman. Coleman waxa uu ciyaaraa kooxda Everton, waxa uuna keenay 11 dhibcood isagoo sameeyey caawin. Everton waxay la ciyaartay kooxda Crystal Palace, 1-1 ayayna la gashay. Ninka ku xigay, ninka ugu dhibcaha badnaa qadka dhexe ayuu ka imaaday oo waa Matheus Pereira, saan hore uga hadlay. Ninka kale ee qadka dhexe ugu dhibcaha badnaa wuxuu ahaa ninka u ciyaara kooxda Aston Villa ee lagu magacaabo Maxamuud Ibrahim Xasan oo keenay, Trezeguet ayaa lagu naanaysaa. Waxa uu ciyaara kooxda Aston Villa, waxauna keenay 14 dhibcood. Jack Harrison ayaa keenay 13 dhibcood, isagoo ka qayb qaatay guushii ay kooxda Leeds ay ka gaartay Sheffield United. Waxaa kaloo 13 dhibcood keenay Nathan Redmond oo ciyaara kooxda Southampton. Southampton 3-2 ay kaga badisay kooxda Burnley toddobaadkii lasoo dhaafay, iyo Jesse Lingard oo dhinaca khadka dhexe asna 12 dhibcood ka keenay. Jesse Lingard ayaa gool iyo caawin sameeyey toddobaadkii lasoo dhaafay, isagoo ka qayb qaatay in kooxdiisa West Ham ay ka badiso kooxda Wolves, 3-2 ay uga badiso. Dhanka weerarka markaan fiirino, Harry Kane oo ahaa ninka loogu kabtanka saarashada badnaa toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa 13 dhibcood ku abaalmariyey saaxiibada ee ku aaminay in ay ka dhigtaan kabtanka. Sidoo kale Callum Robinson oo u ciyaara kooxda West Brom ayaa keenay 11 dhibcood. Dhibcahaas marka laisku dardaro, toddobaadkii lasoo dhaafay ciyaaryahanada ugu dhibcaha badnaa waxay ahaayeen, waxay keeneen 141 dhibcood. Haddii aan fiirino liigeena Astaan saaxiibada ay ku tartamaan toddobaadkan, waxaa ugu dhibco badnaa maamule lagu magacaabo O'Shea, waxa uuna keenay 79 dhibcood. Haddii aan fiirino markaas, sidaan hor u ballan qaadnay in shaxda maamulaha markaas ugu dhibcaha badan aan fiirino, ciyaaryahankaas maamulahaasi oo lagu magacaabo O'Shea waxaa goolhay u ahaa Alphonse Areola oo kooxda Fulham u ciyaara, waxaanu ka helay hal dhibic. Robertson oo ka qayb qaatay guushii kooxda Liverpool ay ka gaartay kooxda Arsenal Oo 7 dhibcood keenay ayuu watay. Sidoo kale Wan-Bissaka oo laba dhibcood keenay iyo Johnson oo ciyaara kooxda West Ham oo keenay hal dhibic. Khadka dhexe ayuu afar ciyaaryahan oo khadka dhexe ayuu watay. Afartaas waxay kala ahaayeen Fernandes oo keenay shan dhibcood, Raphinha oo ciyaara kooxda Leeds oo keenay lix dhibcood, Lingard oo 12 dhibcood keenay iyo Maxamed Saalax oo keenay siddeed dhibcood. Maxamed Saalax, saan hore uga soo hadlay, gool ayuu dhaliyey ciyaartii ay 3-0 ku badiyeen. Diagne oo u ciyaara kooxda West Brom ayaa isna uu watay dhinaca weerarka, sagaal dhibcood ayuu keenay. Bamford ayuu watay oo laba dhibcood keenay. Ugu dambeyntii Harry Kane ayuu watay oo 13 dhibcood keenay, kabtanna uu ahaa. Sidaas ayuu 26 dhibcood uga helay, dhibcihiisana waxay ahaayeen 79 dhibcood. Marka maamulayaal badan oo kasoo agdhaaway jireen 78, 77, laakiin ninkaas ayaa ugu dhibco badnaa. Waxaan mar kale aan xasuusinayaa saaxiibada ku xiran bogga ama liiga ku jirta in aan aad aan uga faalloon doono warbixinada la xiriira Fantasy Premier League toddobaad kasta. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa in FPL Soomaali boggan YouTube-ka aan si maalinla ah oo joogto ah aan ugu baahino kulamada markaa la ciyaaraya toddobaad kasta, dhinacyada Facebooka, Twitterka iyo Instagramkana aan ku qorno mar walba xogta la xiriirta si joogto ah. Halkaasna nooga soo biir, YouTube-kana subscribe saar.